Isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Mudane Deeq Salebaan Axmed, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray kaamamka kala duwan ay ku jiraan dadka kusoo barakacay abaartii baahsaneyd ee dalka soo martay. Kaamamka kala duwan ee isuduwuhu maanta soo booqday ayaa waxaa ka mid ahaa labada kaam ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba, kaamamka kala duwan ee ku yaala degmada Oog iyo kuwa ku yaala degmada Wadaamago. Ujeedka kormeerka isuduwaha wasaaradda dibudejinta kusoo maray kaamamkani ayaa ahayd siduu u korgeli lahaa waxqabadka iyo balqaababka kala duwan ee dadkani ku jira kaamamkani wax lagu qabto. Waxaana isuduwuhu halkaasi warbixinno kala duwan kaga dhageystay dadka ku jira kaamamkaasi, kuwaasoo iyaguna mid mid uga xog warramay waxyaabaha loo qabto iyo haatan waxyaabahay u baahan yihiin. Dadkani ayaa waxay si weyn uga mahad sheegteen wasaaradda dibudejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasi, Injineer Cali Siciid Reegal, oo ay tilmaameen inuu yahay mas-uul mar walba la garab taagan waxlaqabashada dadkani.
Wasaaradda waan uga mahad celinaynaa, wasaaradda dibudejinta. Marka waxaanu leenahay kulley adigu dee baahidu way fara badan tahay, dhinaca biyaha iyo qaybta MCH ka ayaa noogu daran.
Waxaanu joognaa kaamka koowaad ee Caynabo, barakaca Caynaba. Waxaanu sheegaynaa oo aanu hay-adaha uga mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, wixiina soo gaadhay. Hay-ad kastoo noo timaada wixii ayna soo gaadhsiisay waanu qaadanay, waanu uga mahad celinaynaa. Hase yeeshe waxaa kala badan baahida meesha taalla iyo waxa ay noo keenayaan hay-aduhu. Aad iyo aad baanu dowladda ugu mahad celinaynaa, wasiirka dibudejinta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo sababtoo ah dee hay-adaha halkan waxaan ogahay wixii Burco bari ka ah in khad cas ka saaraa oo aan loo oggolayn oo aan hay-aduhu iman jirin. Waxaanu wasiirka ugu mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, oo aanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu saboonaynaa hay-adaha uu noo keenay ee noo soo furay ee keenay bari ee ilaa iyo socday, maxaan ku dhahay, meesha la yidhahdo Taleex.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan mahad uga naqayaa hay-adahan kala duwan ee noo keenay caawimooyinka kooban, DRC form iyo maxaanku idhahdaa DRC, NRC. Haddaanu nahay Oog, runtii baahiyaadku waa fara badan yahay, wax aan gaadhin baa dee u yimaada. Horta marka hore codsi baanu xukuumadda iyo dibudejintaba u diraynaa iyo hay-adahaba inay maxaanku idhahdaa ay qiimeeyaan goobaha dadku joogay abaaraha.
Ilaahay waa mahad leh. Waxaanu kale oo halkan warbixin kaga bixinaynaa kaamkan galbeedka Caynaba. Waxaa degan dad gaadhaya ilaa 800 oo qoys. Dadkaasi xoogaa waa la qoray, hay-adda NRC iyo hay-adda DRC iyo hay-adda CARE, saddexdaa hay-adood mid waliba waxbay qortay. Waxaanu aad uga mahadnoomaynaa oo aanu qabnaa kaalintiisii inuu ka soo baxay wasiirka dibudejinta, Mudane Cali Siciid Reegal, oo had iyo jeer jecel horumarinta gobolka.
Guddoomiyaha kaamka Cawaale, Xirsi Cawl Jibriil anigoo ah, waxaan halkan ka sheegayaa oo dadka intaa tiradoodu ay tahay halkan ku nool inay tahay 616 qoys. Waxaan u mahad celinaya halkan hay-adda wax nagala qabatay ee ah NRC iyo DRC iyo hay-adda la CARE.
Halkan waxaa weeye kaam Cunaya weeye, waa kaam Cunayaa la yidhaahaa. Waa wuxuu ku yaalaa galbeedka Wadaamagoy. Waxaa degan dadkii barakacayaasha ee abaartii soo barakicisay oo tiradoodu dhantay 217 qoys. Waxaa noo yimi saaka oo noogu yimi kormeer isuduwihii wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, Deeq Salemaan Axmed, ayaa saaka noogu yimi halka kan. Waanu uga mahadnaqaynaa isaga iyo wasaaraddiisaba. Wasiirkuna maalin dhaweed halkan waa nagu soo maray, iyadoo dadku ooman yahay oo si xun u haraadan yahay baa wasiirku noogu deeqay laba booyadood biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reegal. Dee waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda dibudejinta iyo hay-adaha la shaqeeya iyo kuwa samafalka dee in dadkaa wax degdega la soo gaaro, caawimo degdega.
Ugu dambeyntiina isuduwaha wasaaradda dibudejinta Deeq Salebaan Axmed ayaa waxa uu ka xog warramay ujeeddada kormeerkiisan, waxaana sidoo kale uu si kulul uga jawaab hadal shalayto ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saraar, iyadoo isuduwuhu sheegay in guud ahaanba dadka barakacayaasha ah ee ku jira kaamamka kala duwan ee gobolkan ay ka wasaarad ahaan iyagu gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay mar walba ka xukuumad ahaan la garab taagan yihiin wixii taageera ay uga baahdaan.
Saaka waxaanu samaynay kormeer aanu ku ogaanayno dadkii kaamamkii barakacayaasha ahaa, dadkii ku soo barakacay ee xoolihii ka dhammaadeen ee ku soo barakacay kaamamka, baahidoodii inaan ogaano oo xog raadin wixii loo keenay ee hay-aduhu u keeneen ee wasaaradda dibudejintu ay ka soo shaqaysay ee uu nabarka ka yahay wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal. Kormeerkaas waxaan ku tagnay ilaa kaamka ugu hooseeya ee Oog Iyo ilaa iyo Cunaye oo galbeedkaa ayaan Wadaamago, Caynaba ayaan ku marnay kormeer. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hay-adaha maxay ahayd la shaqeeya wasaaradda dibudejinta ee uu ka soo shaqeeyey wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegal, wasiirkaas oo ah intuu wasaaradda dibudejinta yimi wasiir ka dhex muuqday wasaaradda dibudejinta. Gobolka Saraaro oo keliya maaha wasiirku meesha uu ka shaqeeyey. Wasiirku wuxuu ka shaqeeyey gobollada Somaliland oo dhan buu ka shaqeeyey, ilaa Baran, ilaa Taleex iyo ilaa iyo Saylac. Haddii aanu nahay wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar, kaamamka barakacayaasha annagaa gacanta ku hayna, gacanta wasaaradda dibudejinta gacanta ku haysa. Waxaana nooga mas-uula oo noo gocayaro oo nooga mas-uulo aanu ku kormeernaa guddida kaamamku ay leeyihiin. Marka waxaan leenahay dadka hadalka aanay hubin leh kaamamka looma yimaado ee uu ka mid yahay xisbiga Waddani, waxaanu leenahay war waa loo yimaadaa oo dowladdaa gacanta ku haysa oo wasaaradda dibudejintaa gacanta ku haysa. Haddaad dadka wax u haysaan u keena baanu leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.